Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waa 1da bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a shir military oo Israa'iil ay ka yeelanayso jawaabta laga bixinayo gantaalo looga soo riday dhanka marinka Gaza, kala duwanaanshaha qotada dheer ee u dhexeeya Washington iyo Moscow oo la sheegayo in ay ka horeyso wadahadalkooda Geneva, Shiinaha oo dib u furay safaaraddii uu ku lahaa Nicaragua kadib markii jasiiraddaasi hore ay isugu dhaceen. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kadib wadahadallo adag oo dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka Joe Biden iyo Ruushka Vladimir Putin, kuna saabsanaa dhismaha ciidamada Ruushka ee sohdinta Ukraine, labada dhinac waxa ay ku adkaysteen inay rajeynayaan inay furaan waddo lagu qaboojinayo xiisadda inta lagu guda jiro wadahadalkooda diblomaasiyadeed ee la qorsheeyey Janaayo 9 ilaa 10 inuu ka dhaco Geneva. Wax yar kadib 2 toddobaad ayaa ka harsan wadahadaladii loo balansanaa ee saraakiisha sarsare ee Maraykanka iyo Ruushka ku dhex mari lahaa magaalada Geneva. Farqiga u dhexeeya ayaa u muuqda mid qoto dheer suurtagalnimada in la helo hab looga baxo qalalaasaha soo food saaray labada dhinac. Biden ayaa u sheegay saxafiyiinta in uu kula taliyey Putin markii ay telefoonka ku wada hadleen maalintii hore in wadahadallada soo socdaahi ay ku guuleysan karaan oo keliya haddii madaxweynaha Ruushka uu yareeyo xaaladda oo uu ka fogaado xiisadda maalmaha soo socda, isagoo raaciyey in sidoo kale la doonayo in Putin uu u caddeeyo in Maraykanka iyo xulafadiisa ay diyaar u yihiin in ay cunaqabateen kusoo rogaan Ruushka haddii Ruushka uu soo weeraro Ukraine. Waxaan u caddeeyey madaxweyne Putin in haddii uu dhaqdhaqaaqyo kale ka sameeyo Ukraine uu la kulmi doono cunaqabateen adag, waxaana kordhin doonaa joogitaanka Yurub ee xulafada NATO, ayuu yidhi Mr Biden. Dhanka kale, kooxda amniga qaranka ee Biden ayaa tilmaamay in ay u diyaargaroobayaan wadahadalka Geneva ee 9-ka iyo 10-ka bishan si looga wada hadlo abaabulka ciidamada Ruushka oo ku dhowaad 100,000 oo askari kuna sugan xadka uu la wadaago Ukraine. Waxaa lagu wadaa in uu daba socdo wadahadalka Geneva oo dhanka Maraykanka ay hogaamin doonaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo NATO iyo sidoo kale shirka Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub. Wuxuu Aqalka Cad ku dhawaaqay in Biden sidoo kale loo qorsheeyey inuu wadahadal telefoonka ah la yeesho Axadda madaxweynaha Ukraine si dib loogu eego u diyaargarowga howlgalka diblomaasiyadeed ee mustaqbalka. Dhanka kalena, Ruushka waxa ay sii wadaan in ay caddeeyaan inay la kulmaan khatarta jirta oo ka imaanaysa Ukraine. Lavrov wuxuu tix raacay bayaankiisii shalay uu ku sheegay kordhinta saadka hubka ee Ukraine. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana, madaxa ciidamada Israa'iil Aviv Kohavi ayaa qabanaya kulan deg deg ah oo lagu qiimeynayo xaaladda ammaanka kadib markii laba gantaal ay ku dhaceen xeebaha Tel Aviv, kuwaas oo laga soo riday dhanka marinka Gaza. Ilawareedyo ayaa sheegaya in inta uu socdo kalfadhiga go'aan laga gaari doono sidii wax looga qaban lahaa arrimahan. Sida laga soo xigtay ilawareedyo Israa'iila, Tel Aviv waxa ay ka dalbatay Xamaas in ay keento caddeyn dhammaystiran oo xaqiijinaya in labada gantaal ay si qalad ah u rideen cimilada jiray awgood. Ilawareedyo Falastiiniyiin iyo Israa'iil ah ayaa sheegay in Masar ay dhexdhexaadinaysa Israa'iil iyo Xamaas si ay uga dhaadhiciso in ay u samraan oo xaaladda aan la gaarsiin iska horimaad cusub oo militari. Waxa ay intaa ku dartay in Qaahira ay gaarsiiyeen fariimo ay isdhaafsadeen labada dhinac kadib markii Xamaas ay soo dirtay fariin ay ku sheegtay in labada gantaal ay u rideen cimilo xumo awgood. Subaxnimadii hore ee saaka, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mintidiinta Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza ay laba gantaal kusoo rideen dhinaca badda Mediterraneanka, kuwaasoo ku qarxay xeebta Tel Aviv. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa Twitterkiisa kusoo qoray: "Subaxnimadii hore ee saaka, laba gantaal ayaa laga soo riday marinka Gaza ee dhinaca badda Mediterraneanka, kuwaasoo ku dhacay xeebta aagga weyn ee Tel Aviv." Booliiska ayaa sheegay in dhacdadan aysan geysan wax khasaare ah, mana jirto koox Falastiiniyiin ah oo ku sugan Gaza oo weli sheegtay mas-uuliyadda riditaanka labada gantaal. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ma aysan bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan cidda mas-uulka ka ah soo rididda gantaaladan. Iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa Israa'iil ku wajahay dagaal socday 11 maalmood bishii May 2021.
Waana dagaalkii afaraad ee dhex mara tan iyo 2007-dii. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa dib u furatay safaaraddii ay ku lahaayeen Nicaragua dhowr toddobaad kadib markii dalka ku yaala bartamaha Ameerika uu aqoonsi diblomaasiyadeed u muujiyay Taiwan, kaas oo ka cadhaysiiyey Beijing. Isbeddelkaasi waxa uu guul siyaasadeed u ahaa Shiinaha oo ku andacoonaya in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulkeeda, islamarkaana ay cadaadis ku kordhisay in ay go'doomiyaan jasiiraddan. Ku dhawaaqista 3-da toddobaad ka hor ayaa Taiwan ka dhigaysa in ay haysato 14 xulafo diblomaasiyadeed oo keliya. Taipei ayaa xoojisay xiriirka saaxiibo badan oo reer galbeed ah oo aan rasmi ahayn oo uu ku jiro Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nicaragua, Denis Moncada, oo ka hadlayay munaasabadda lagu xusayay dib u furitaanka safaaradda, waxa uu yidhi: "Waxaa lagugu soo dhoweynayaa Nicaragua." Safaaradda cusub ee Shiinaha ayaa hoos imaan doonta amarka Yubu, kaasoo xafladda ku furay Moncada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Ortega oo ah wiil uu dhalay iyo la taliyaha madaxweynaha Daniel Ortega. Kulanka dhanka fogaan aragga ah oo uu la yeeshay Moncada Jimcihii, xubin ka tirsan golaha gobolka Shiinaha ahna wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in Beijing ay soo dhoweyneyso oo ay qadarinayso go-aanka saxda ah ee ay qaateen reer Nicaragua. Waqtiga iyo shuruudaha ayaa dhammaantood ahaa, Wanga ayaa sidaas u sheegay wargeyska China Daily. Shiinaha waxay tobanaan sano ay ku qaadatay dhiirigelinta xulufada diblomaasiyadeed ee Taiwan in la dhimo, waxayna arrintani kala hadashay saddex kale oo Latin America ah sanadihii u dambeeyey oo ay ka mid yihiin Panama, El Salvador iyo Jamhuuriyadda Dominican. Disembar 9, maamulka Ortega wuxuu ku dhawaaqay in Nicaragua ay tahay nooca soo socda: Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha waa dowladda keliya ee sharciga ah ee matalaysa Shiinaha oo dhan. Taiwan waa qayb lama taabtaan ah oo ka mid a dhulka Shiinaha, ayuu yidhi Moncada xilligaas. Waxa uu horey u bedelay aqoonsiga Shiinaha ee 1985-kii, laakiin ku-xigeenkiisa ayaa dib u bedelay 5 sano kadib. Soo celinta xiriirka Shiinaha ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanka iyo Midowda Yurub ay xoojiyeen cunaqabateynta ka dhanka ah Nicaragua. Ortega ayaa ku guuleystay markii afraad ee xafiiska bishii Novembar doorashooyinkii, kadib markii dadkii la tartamayay dhammaantood uu xabsi dhigay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.